Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain saalaxahu calaa daarin aqara biha lahu bicabdin qabadahu fastuxiqa alcabdu rajaca ila addaari faakhadaha minhu. Wain saalaxahu hadduu kula heshiiyo calaa daarin daartii aqara bihaa uu u qiray lahu liaxadihimaa, lahu ay lilmusaalax, bicabdin hadduu kula heshiiyo qabadahu ou qabdooday, fastuxiqa alcabdu baa la mutaystay, rajaca ila daari buu u laabtaa, fa akhadahaa minhu. Ninbaa nin guri ka haystay, wuxuu iri gurigan anaa iskale buuriniya, waa u qiray kii kalena gurigan adaa iskale, ha ahaatee niyow gurigan iiga gado addoonkanaan ku siina bedelkiisa. Guri yaroo iska jiingada inuu yahaa laga yaabaa, addoonkan qaado gurigana ii dhaaf. Marka ninkan guriga lahay addoonkii waxa weeyaan lacag buu u noqdo, asigiyaa bimathaabati rasu waxa weye athaman. Cabdigii marka fastuxiqa alcabdu, cabdigii nimaaba yimid, wuxuu iri ninkan daarta ku dhaafsaday cabdigan maba laha, anaa iskale. Rajaca ninkii musaalixii ila daari buu u laabanayaa, fa akhadahaa minhu, ninkii u qiru ka qaadanaya. War aniga daartii waxaan kugu dhaafay addoonkaad isiisay, addoonkiina waaba la mutaystay, nin kalaaba iga qaato, adiga maba lahaynba, ama xurow noqday, gurigiisuu ka qaadanaa. Walow saalaxahu calaa an yaskunaha aladii hiya fi yadayhi waqtan fahiya caariyatun in shaa akhrajahu minhaa. Walow saalaxahu hadduu kula heshiiyo calaa an yaskunahaa inuu dego, aladii hiya daartii fii yadayhi gacmihiisa ku hayo waqtan inuu dego, fahiya caariyatun buu ay u tahay, in shaaa musaalixii hadduu doono akhrajahu ninkii waa ka bixiya minha min addaari. Nin baad u timid, waxaa tiri niyow daartan anaa iskale. Markaasuu yiri waxa weeyaan waad leedahay. Way ku murmeen. Markaasu wuxuu yiri niyow daartan ii qir in aniga leeyahay, waxaad muqaabilkaas helaysaa waktigaas 6 biloodna iska deganow, laakiin aniga inaan leeyahay ii qiro. 6dii bilood ama sanad wax buu u qiray, waxa weeyaan waa u qiray ninkii daarti inuu leeyahay, muddana waa u qabtay inuu deganaado. Fa hiya daartii caariyatu, ninka hadda degan oo layiri daartii maadaama ninkan kale uu u qiray, daartii caariyay noqonaysaa. In shaaa akhrajahu minha, mar hadday caariye noqoto, caariyadana min khasaa'isiha waxaa ka mid ah ninka muciirka ah ya'khuduhaa wayastariduhaa min almustaciir. Daartii aad shalay ii qirtay oo aniga iska sii deganaa oo aan ku erini ah waa ka noqday deganaashadii, waxaygi isii, waa ku sasabtay inuu u qiro daraaddiis. Ayib, walow saalaxahu minha calaa khidmati cabdin bicaynihi sanatan fabaacahu lmawlaa kaana lilmushtari alkhiyaaru fi an yujiiza albayca watakunu alkhidmatu cala alcabdi lilmusaalixi aw yaruddu albayca. Walow saalaxahu minhaa daarti hadduu kagala heshiiyo calaa khidmati cabdin, cabdi adeegiisa, bicaynihi addoon la yaqaanon ooba oo muuqdo mawsuuf aan ahayn, sanatan, wuxuu iri niyow gurigan anaa iskale ii qir, haddaad ii qirtid niya waa kuu qira. Walow saalaxahu minha calaa khidmati cabdin, daartan anaa iskale buuri. Markaasuu yiri waa kuu qiraaye niyow, sanad aan sii deganaado, addoonkaanne khidmadiisa qaado, addoonkan ha kuu adeego oon aniga leeyahay, muqaabila ibqaa'i cala addaari, daarta aad leedahay inaan sii deganaado, ma aha milki ma aha. Fa baacahu lmawlaa, adiga addoonkii aad qaadatay, daartaadii ninkiyaa ku haray.
Sayidkii baa addoonkii shalay ku siiyey oo ha kuu khidmeeya badela sakani fi daar iyuu iibiyey. Kaana lilmushtari, wuxuu leeyahay addoonkaas ninkii gatay, alkhiyaaru fi an yujiiza albeyca. Ila nin saddexaad waa mushtarigi. Addoonkan waxaa la yidhi waa maxbuus likhidmati saaxibi daar, inuu addoonkiis asoos oo gataliya addoonkaada maanta hore kama wadan kartid. Wa takuunu alkhidmatu cala alcabdi lilmusaalix. Ninkii oo musaalaxada lala galay yaa addoonkii uu la joogaa, ninkii oo iibsaday addoonkaasna waa sugaa ilaa sanadkii ka dhammaato. Aw yarudda albeyca, ama beeci buu leeyahay, aniga waa ka baxay, addoon oo cid kale u adeegaya sanad dhan iga maqnaanaya ma rabee, lacagtaydi isii buu leeyahay. Marka waxaa isku haraya ninkii daarta lahay oo caariya oo looga jiro bikhidmati alcabdi. Cabdiga ninkaana waa haysanaa mar kastaba. Walow maata alcabdu, hadduu dhinto, jaaza waxaa bannaan min asulxi, waxaa ka bannaan biqadri ma stakhdama ama biqadri ma stukdima, intii la adeegsaday qadarkeeda. Wa batala minhu min alcabdi biqadri maa baqiya. Addoonkii luu yidhi gurigaada ina deganaada bedelkeeda addoonkan sanadkaa kuu adeego, haddii sanadkii bedelkeeda 6 bilood ou noqdo, sulxigii 6 bilood oo ku ansaxaa. Wixii ka dambeeya waxaa weeye sulxiga waa buri, daartina awalaad qirtay waa lagaa celinaya. Liannahu cabdiga hadduu dhinto, daartii bedelkeedii oo cabdiga ahay lama haayo, waa dhintay. Marka sulxiga 6 bilood uu ku egyahay, kadibna nig wixiisa u qaadanaya. Wa idaa tadaaca rajulaani jidaaran bayna daarayhima, waidaa tadaaca rajulaani, laba nin baa ku dooday, jidaaranay ku doodeen oo bayna daarayhimaa, xaa'id, jidaar labadooda guri u dhexeeyo, kana inta uga dhisan yahay, kana inta derbigaanana u dhexeeyo. Fa in kaana, marka way ku doodeen, nin kasta anaa lahu leeyahay, walaa bayinata liaxadihima, taasaa meesha ku jirto. Hadday ku doodaan uu nin uu qiro oo ka tanaasulo, ninkii loo qiraa iskale. Hadday isku murmaan oo bayine nin uu la yimaado, ninkaasaa iskale. Laakiin meeshan waxaa laga hadlaya labadoodii baa ku murmay, walaysa liaxadihimaa bayina. Marka waa la fiirinaya. Fain kaana aljidaaru muttasilan bibinaa'i axadihimaa, jidaarkii u dhexeeyey yaa guriga labadooda guri ka mid, mid ka mid ee gurigiisa u dhexgalaya. Kaana mutasila bibinaa'i axadihimaa itisaala albunyaani, dhis iswada xiriirtou noqday, alladii laa yaxduthu mithluhu, midkan oo kale gadaal uu ka imaan karin, ilaa min awali lbunyaani maahine. Jidaarkan guriga soo galay iyo guriga dhismadiisu waxaa caddaatay inayna kala dambayno, hal mar laysla dhisay aa caddaatay. Ninka gurigiisa uu u ekaaday ee derbiga ou galay, jacaltuhu lahu, asaan u yeelayaa, duuna almunqatici minhu, ninka ka jidaarka uusan gaarsanayn kaas maya, ee ninka gurigiisa soo galaa la fiirina. Wa in kaana yaxduthu mithluhu bacda kamaali bunyaanihi mithla nazci tuubatin wa idkhaali ukhraa axlaftuhumaa wa jacaltuhu baynahumaa. Haddii binahan oo jidaarka ah iyo guriga markii la fiiriye ay dhici karto jidaarkan inuu dambeeyo, wain kaana yaxduthu mithluhu, kan oo kale gadaal inuu ka imaan karo, bacda kamaali bunyaanihi, guriga markii la dhiso, mithla nasci tuubatin, dhooba oo laga bixiyo, wa idkhaali ukhraa oo kale waayo. Macnaha waxa weeyaan labadan jidaarka u dhaxeeyo midkan wuxuu ku soo geli karaa liaxadi albuyuut dhoobo oo sidii albaabkii loo qaadaya loona furayo uu ku geli karaa, kan kalena waa ka go-an yahay. Marka waxaa la dhihi karaa waxaan gadaal dambaa laga sameeyey ee dhismadii hore ma raacsano. Marka saas haddii ay tahay, Axlaftuhumaa, labadoodu waan dhaarinayaa, wajacaltuhu baynahumaa. Haddii uu midkood dhaarta diida, koona u dhaarta asaa la siinaa. Haddii uu mid dhaarto midka kalena ou diido, ninkii dhaartaa la siinaa. Hadday isla dhaartaan ama ay dhaartii wada diidaan, yaa mas'aladaasa laga hadlaya markaan. Ayib, hadday midkood hadday isla dhaartaan, labadoodii hadday isla dhaartaan oo nin kastaba uu leeyahay muddaci baan ahay oo anaa iskale uu leeyahay, calaamaada loola laabanaya. Hadday labadooda ay isla diidaanne, xalqi mawquuf uu noqonaa ilaa an yaxlifa axaduhumaa. Hadda waxaa weeyaan markii lagu kala bixi waayey, axlaftuhumaa, labadooda waa isla dhaarteen, jacaltuu baynahumaa. Markaan hadday isla diidaan ama isla dhaartaan, jacaltuu baynahumaa, jidaarkii dhexdooda la yeela. Wa in kaana gayra mawsuulin biwaaxidin min binaa'ihimaa, haddii dhismadooda uusan mid la xiriirin oo jidaarka dhexda uu yaallo, dhexda ka wada go-an yahay. Ayib, walaa anduru ilaa man ilayhi dawaakhilu wala alkhawaarij. Wain kaana gayra mawsuulin biwaaxidin minhuma aw mutasila bibinaa'ihima jamiican, ama waxaa waye jidaarkii u dhexeeyey gurigaasna dabadou dhinaca kaga xiran yahay, kana intuu kaga xiran yahay, ama labadoodii waa ka wada go-an yihiin oo dhexduu ku yaalaa, labadiba ayaa dhici karto. Ayib, jacaltu baynahumaa bacda an uxalifa kula waaxidin minhumaa. Ama waa ka wada go-an yihiin ama waa la wada xariiraan, markhaati lama haayo, waa wada dhaarteen ama waa wada dhaaran waayeen, jacaltu baynahumaa bacda an uxalifa kula waaxidin minhumaa. Walaa anduru, ma fiirinayo, ilaa man ilayhi dawaakhilu wala alkhawaarij. Macnaha waxa weeyaan jidaarkan ninka uu gurigiisa jidaarka laga soo galo iyo midka laga baxo hadday ku kala dhow yihiin, oo ninkana jidaarka uu u yahay khawaarij meeshuu ka baxaya, kan kalena dawaakhil uu u yahay, macno ma keenaysuu leeyahay. Dawaakhilka waxaa loo jeedaa layidhi waa wejga oo maxaan ku iraahdaa jidaarka, khawaarijtana duhuurtiisa, dhabarkiisa oo dhinaca kale ah. Ayib, walaa ansaafu labini mana fiirinayo. Ansaafu labin, dhoobada teeda jajabanna ma fiirinayo. Bimacnaa haddii dhoobada uu ku dhisan yahay ay noqoto dhoobo saxiix ah, ninkan gurigiisa dhoobada uu ka dhisan yahayna mid jajaban, kaasna mid saxiixa uu ka dhigan yahay, la dhihi maayo dhoobadan jajaban oo jidaarka uu ka dhisan yahay ninka guriga jajabanaa iska leh, lama dhahayo, calaamo ma noqonayso. Walaa macaaqidu lqumuti ahay, qumudkii meeshay isaga tagtane calaamo ma noqonayso. Qumudka waxaa lagu tilmaamay xerko iyo maxaan ku iraahdaa iyo cawda dirinta la samaynayo oo kale. Waxa weeyaan haddii jidaarkii uusan jidaar ahayn ee uu yahay dhismaa laga sameey oo la xerxero, xerag lagu xerxeray aa labada nin u dhaxayso. Waxa weeyaan tuulooyinka ay jiingadooda ka dhex ay ka dhisan yihiin, waxa weeyaan dhismaha ku wareegsan waxa weeyaan waa dhismo qoryo ka saabsan. Labadii gurina dhismo oo sidaas oo kale oo dhis ka saabsana u dhexayso, kuwaasaa qumudka loo jeedaa. Liannahu laysa fii shayin min hada dalaala, kuwaas ictibaar ma laha. Labada nin waxaa loo laabanayaa calaamooyin baaris ah, inay xariiraan iyo inay ka go-an yihiin iyo wixii la mid ah loo fiirinayaaye.
Kuwaan calaamooyin ma noqdaan buu leeyahay. Ayib, walow kaana liaxadihimaa calayhi juduucun walaa shay'a lilaakhari calayhi axlaftuhumaa wa aqrartu aljuduuca bixaalihaa wajacaltu aljidaara baynahumaa nisfayni liana arajula qad yartafiqu bijidaari arajuli biljuduuci biamrihi wagayri amrihi. Walow kaana liaxadihimaa hadduu leeyahay caleyhi cala aljidaari juduucun, laamanow dul saartay, qoryo iyo waxbuu dul saartay, walaa shaya lilaakhari calayhi, ninka kalena wax uma saarno. Dhihi mayno ninka ay jidaarkan wax saartay a iskale ma dhehayno, asigaa adeegsaday liannahu milkuhu buu u adeegsaday. Kan kale wuxuu wax u saara waayey liannahu laysa lahu, taas ma dhahaya buuri. Ninkay wax u saaran yihiin iyo ninkay wax u saarneen, axlaftuhumaa waan dhaarinaa labadiina yaa iskale, wa aqrartu ljuduucana waan u baaqi yeelaa bixaalihaa, wajacaltu ljidaarana waxaan ka yeelaa baynahumaa nisfayni lianna arajula ninka waxa weeyaan qad yartafiqu inuu ka faa'iidaystaa dhici karo bijidaari rajuli ninka kale jidaarkiisa biljuduuci inuu dul saarto uga faa'iidaysto biamrihi wagayri amrihi. Bimacnaa inay juduucu saaran tahay wax kama dhigno, lianna waxaa dhici karta iyadoo jidaarka ninka kale uu leeyahay og tahay inaad wax saara kartid oo dhar ku wara kartid oo maxaan ku irahdaa dhisme saara kartid. Nebigana waaba reebayba, laa yamnacana axadukum an yagrisa jaaruhu khashabatan calaa jidaarihi, xadiis saxiixa saas ku soo aroortay. Marka kama dhigno ninkan markuu jidaarkan wax saartay inuu jidaarka asiga leeyahay, hadduusan lahaan lahayn wax ma saaran lahayn lama dhahay, liannahu caadada waxay ay ku dareertay ay ku socotay jidaar aadan lahayn oo labadiina idiin dhexey inaad ka faa'iidaysatod wax saaratid, waa dhaqan iyo caado. Marka wax weyn soo kordhi maysa waay. Walam ajcal liwaaxidin minhumaa an yaftaxa fiihi kuwatan walaa yabniya calayhi binaa'an ila biidni saaxibihi. Walam ajcal liwaaxidin minhumaana uma ogoli an yaftaxa fiihi fi ljidaari kuwatan inuu daaqad ka furto, walaa an yabniya calayhi binaa'an, jidaarkani inuu wax ku dul dhisto uma ogoli, ilaa biidni saaxibihi, wax laysla leeyahay waay, waxaad gaar u leedahay kuma samaysan kartid. Waqasamtuu baynahumaa in shaaa, hadday doonaan jidaarka waa u kala qaybiyaa. In kaana carduhu diraacan actaytuhu shibran fi tuuli ljidaar. Hadduu diraac yahay oo yidhaahdaan jidaarkan noo qaybi, nin kastaba meesha uu ku dhammaadaan hal diraac aan hal taaka u qabana, shibri waa taako. Marka waxaa leeyahay jidaarkan dhexda haddii laga jeexa ilaa taakaad leedahay, asigana taakada kale diraaci laba taako waay. Marka labadii taaka saasaa loogu qaybina. Actaytuhu shibran fi tuuli jidaar, jidaarkan waxaad ku leedahay baa lagu leeyahay ilaa dhexdiisa haddii la taakay ilaa nis. Marka mismaar waa gesho kartaa ilaa taaka gaari karo, wixii kale ninka kale xaqiisaad u dhacaysaa. Uma qultu lahu, waxaan leeyahay in shi'ta haddaad doontid an taziida min carsati daarika aw beytika shibran aakhar liyakuuna laka jidaaran khaalisan fadaaka lahu laka. Ayb, uma qultu lahu in shita haddaad doontid an taziida inaad aad dheeraad ku dartid min carsati daarika aw beytika shibran aakhar, haddii shibrigii lagaaga soo goy jidaarka mid kale haddaad ku darsatid gurigaada ka soo goosatid, liyakuuna laka jidaaran soo kugu noqdo khaalisan fadalika laka. Mara waxaa waaye jidaarkii dhexdaa la kala goynaa, adiga shibriyaad ka leedahay dhinacaadii, adig gurigaa soo xiga dhulkaadii aad shibri kale ku darsatay jidaar soo kugu noqdo. Marka gurigaas shibrigii hore iyo shibrigan aad ku dartay, labadan shibri adaa isku leh, labadii waa la wareegeysaa markaan. Walow hadamaahu huma istalaxa calaa an yakuuna liaxadihima thuluthuhu walilaakhari thuluthaahu Calaa an yaxmila kulu waaxidi minhumaa maa shaaa calayhi idaa banaahu fasulxu faasidun. Walow hadamaahu, hadday buriyaan, ay dumiyaan jidaarkii, uma istalaxaa, ay ku heshiiyaan, calaa an yakuuna liaxadihimaa, labada uu jidaarka u dhaxeeya nidkood inuu yeeshto thuluthuhu, saddex marka loo dhigo qeyb, walilaaakharina thuluthaahu, calaa an yaxmila kulu waaxidin minhumaa, mid kastaba uu saaran karo, maa shaaa calayhi, maa shaaa wuxuu doono, caleyhi cala aljidaari idaa banaahu. Jidaarka haddii oo la dhiso, waxay ku heshiiyeen saddex in loo dhigo, dhigna adiga yeesha, labana aniga aan yeeshto. Ceeb ma aha intaas, laakiin ina si siman aanu isticmaali karno oo ninka thuluthaynka iska leh iyo ninka thuluthka iska leh isla sibay u isticmaalayaan. Fasulxu faasidun weeyaan, lianna waxaa laazimayo ninkan isticmaalkiisa fii xaqi gayrihi bay noqonaysaa. Muxadad ma aha manaaficdiisa, hadhow khusuumaa ka dhali karto, faasid wa. Wain shaaa aw axaduhumaa qasamtu ardahu baynahumaa nisfayni. Hadday doonaan markii la dumiyo dhulkii jidaarka uu ku yiilay aan laba ugu qeybi karaa, maadaama awalkii hore ay isla lahaayeen ama lawada dhaari inay isla lahaadaan loo dhaariyey, waa dhulkaa loo qeybinaa, niba wuxuu raba ha ka dhisto. Waidaa kaana albeytu assuflu fi yaday rajulin waalculuwu fi yaday aakhar fatadaacayaa saqfahu fahuwa baynahumaa nisfayni, liannahu saqfun lisufli naaficun lahu wa sadxun lilculuwi ardun lahu. Waidaa kaana albeytu assuflu fi yaday rajul, beyt laba dabaq ka samaysa, hoos ninaa iska leh, waalculuwuna fi yaday aakhar, korna ninaa degan, fatadaacayaa saqfahu, meesha u dhaxayso, liannu ninka hoos degan hortiisa jidaar waxaa waaye, waxa saqfi baa yaallo oo dhismihii koro shubka ahaa, shubkaasna ninaa ka koreeyo, kan u dhaxeeyay ku murmeen marka labada guri kan u dhaxeeyo, fa huwa baynahumaa nisfayni, kan koro iyo kan dambe waa isla wada leeyihin dhexdaan u dhaxayso, liannahu saqfun lisufli, ninka hooso saqfi buu u yahay, naaficun lahu ko, wa satxun lilculuwi ardun lahu, ninka oo korane wuxuu u yahay satxi, ninkan hoose saqfi buu u yahay, ninka koreeyana wuxuu u yahay arday oo satxi ah, meeshuu asiga uu ku istaagaa uu ku jiifanaa waaba jidaarkaas. Sidaa daraaddeed manaaficdoodu waa isku xiran tahay. Haddii la yidhaahdo ninkaas koraa iska leh, ninkan dambo oo hoos degan manaaficdiisi yaa xaguu la geynaya? Gurigan hooso roobka asaa ka celina, dabeeshaa ka celina hooskiisa, waalcaksu bilcagsi. Fain saqata lam yujbar saaxibu sufli cala albinaa'i, fain tatawaca saaxibu alculuwi bian yabniya sufla kama kaana huma yabni culuwahu kama kaana fadalika lahu, walaysa lahu mancu saaxibi sufli min sakanihi wa naqdi judraani lahu. Wuxuu iri fain saqada, gurigii ha dhacay oo labada dabaq ka samaysanay, lam yujbar saaxibu sufli, ninka hoos degan laguma qasbo, cala albinaa'i. Wuxuu le gurigu waa dumeen, ninkii koraa yiri niyaw aniga koraan lahay, adigana hoosaad laheed, hoos dhis saan kor anigana u dhisto. Wuxuu iri aniga ma tabarna umahay mana dhisanay. Lam yujbar cala albinaa, ninkii hoos deganay waxaa laleeyahay laguma qasbo. Fain tatawaca saaxibu alculwi, ninkii kor deganay hadduu la tatawuco ou yidhaahdo maadaama kor aan deganay aniga waa rabaa inuu gurigeyga soo celiyo, hoosaan dhisaa buu iri, bian yabniya suflow dhisay kamaa kaana huma yabni culwahu, korkiisa ka dul dhistay kamaa kaana, fadalika lahu, waa leeyahay.
Inuu yidhaahdo niya hadaad dhisi wayso anaa hoos dhisaa sideen kor u dhisto. Walaysa lahu, mana laha ninkii kor deganay, mancu saaxibi sufli min sakanihi, inuu u diido u yidhahdo waryaah, markaan hoos dhisa aan ku lahay waa diiday, anaa dhisay, ma soo geli kartid. Dhulka aad ku dhistay anaaba iska lahay, aniga waxaan ku dhihi karaa haye binahaada la laabo. Marka laa yastatiic an yamnacahu min sakanihi. Aywa, iyo wa naqdi aljidraani lahu, inuu maxaan ku iraahdaa dhulkii inuu jibiyana waa leeyahay. Dhulkii jidaarkan uu ku deganay dhulka hooso, ninkan hoos u degan wuxuu leeyahay baa la yiriyey inuu macnaha dumiyo. Waa goormaa? Haddii inuu ku soo dhaco uu ka cabsado dabaqii koro aad ka cabsato inuu kugu soo dumo, tiirarkan oo adiga gurigaada hoose ku yaalla waa dumi kartaa, kuwo kale waa ka samayn kartaa. Wamataa shaaa an yahdimahaa hadamahaa. Wamataa shaaa, ninka sufliga markuu doono, an yahdimaha hadamaha. Wakadalika ashurakaau fi nahrin aw bi'rin laa yujbaru axaduhum cala alislaaxi lidararin walaa gayrihi. Meel ay biyo ku socdeen oo nahri ahay laba nin isla leeyihiin beeraha lagu waraabiyo ama ceelay isla qoteen, marka wixii waa xumaadeen, waa dumeen. Laa yujbaru axaduhum cala alislaaxi lidararin walaa gayrihi. Ninkii hadduu yidhaahdo warniyahow keligii aan isla dhisno oo naga dumay, laguma qasbi karo. Ayib, haddii oo laa yujbaru calaa axaduhum cala alislaaxi lidararin, dhibka uu kan kale ku qaba daraaddeed dhis lama yiraahdo, walaa gayrihi, hadduu dhib jirinba xataa nin ku qasbaya ma leh. Walaa yumnacu almanfacata, manfacadiisana looma diidi karo. Fain aslaxa gayruhu falahu caynu maalihi mataa shaaa nazacahu. Haddii nin kale intuu yimaado ou shamiito iyo bulaketi limaado dhisto, falahu caynu maalihi mataa shaaa nazacahu, waa siibi karaa. Keligii oo aan isla lahayn adiga waa dhisi wayse, anaa dhisay, qalabkii aan ku dhisay markaan rabana waa la bixi karaa aniga. Taasaa loo jeeda. Ayib, wa qaala fi kitaabi dacwa calaa kitaabi Abi Xaniifa, kitaab Abu Xaniifa iyo ikhtilaaf Abu Xaniifa Shaafici uu ku radinayaa jirto. Wuxuu Shaafici ku yiri: faidaa afaada saaxibu sufli, hadduu helo maalan, akhada minhu qiimata maa anfaqa fi sufli. Waxaa ka fiican ukhida minhu, waxaa laga qaataa qiimatu maa unfiqa fi sufli. Ninkii oo gurigii oo labada qofood ay wada lahaayeen hadduu dumo, waxaan soo niri ninka hoose shaqo kuma laha, aniga ma dhisaayi buuri, kii koro aa dhisay, liannahu kor guri lagama heli kara ilaa hoos maahine. Markuu dhisay waxaa niriyey ninkaas wax kuma laha ninkan hooso. Qowlkan wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici fi kitaabi dacwa, haddii ninkii hoose lacag laga helo, ninkii kore wuxuu ku bixi gurigan hoose lacagtii kaga baxdi buu u celinayaa. Qaala Almusaniyu: qultu ana alawalu awlaa biqowlihi, inaan wax laga rabin midkan hooso yaa qawaaciday usuusha Imaam Shaafici waafaqsan.
Lianna albaaniya, ninka oo dhisay oo ninka kora deganay, mutatawic, falaysa lahu akhduhu min gayrihi, waxuu asiga la tatawucay dad kale kama qaada karo, ilaa an yuraadiyahu calayhi, inuu asiga ku raalli gareeyo mooye. Hadduu yidhaahdo reniyow gurigan aniga waana ku faa'iidaysanaa, dhismadaadina waa ka faa'iidaystee, waxaan qaada hadduu yidhaahdo waa tamaam, laakiin wuxuu leeyahay laguma laha. Haddii caqli ahaan la fiiriyo, yacni tacjiizay noqonaysaa in la yidhaahdo guriga kore ninka degan hadduu yidhahdo ninka hooso aniga kulama shaarakaynani, haddaad labadooda isla dhistana kii hoosaan qaadana, haddii kalena aniga hoos ma dhisaaye. Noocan maa waxa weye idraar lilawali, diintana laa darara walaa diraara. Qowlkan hadirtaan oo kitaabu dacwa uu ku yiri mantiqii caqligaa soo dhoweynaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.